Xukuumadaha kala dambeeya ee Somaliland, xukuumad qura oo qaaday tallaabooyinkii loo baahnaa ee diblomaasiyadeed ee nimankaa lagu xanuujin lahaa ma jirto. Nimankaasi laf iyo jiidh ma kala reebayaan.
Warar ayaa imika sheegay in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu imanaya Laascaanood. Laascaanood Somaliland bay ka tirsan tahay, Somaliland iyo Soomaaliyana wadahadal ayaa u dhexeeya. Arrintaasi xadgudub miyaanay ku noqonayn wadahadalkii iyo jidkii la waday ee ahaa wadahadalka Soomaaliya? Arrintaas sideed u aragtay adinku in ra-iisul wasaare Soomaaliya Laascaanood imaado, Somaliland ka tirsan?
Runtii arrintaasi waxa weeye waa khad cas wey, arrin sahlan maaha. Sovereignty-geenna ama siyaadada qarankani leeyahay ayay dhaawacaysaa. Dhacdo iska caadiyo kuwiina soo mari jiray ah maaha. Xanuunkeedu iyo dhibaatadeedu wuxuu xasuusinayaa Somaliland. Mar walba anigu waxaan ku dhaliilaa xukuumadday ku tahayba qaabka ama approachka loo marayo siyaasadda Muqdisho ayaa marka horeba khaldan, ayaa dhibana ah, ayaa wax doonaya, ayay wax ka maqan yihiin, ayaa la rabaa inuu dalka wax difaacdo ama wax la soo hadho. Haddii waddadaasi ay khaldan tahay oo marka horeba aad u ekaato ninkii wax dhibayay, adigoo aad u ekaatay, aadan dhibani u ekeen, oo adigo ay aad waxaad la maqantaho saa'id aad isu aragtood aamusto ood maqnaato, weerarkaa kugu badanaya. Marka waxaan qabaa tani waxay ka mid tahay midhaha qaabkaynu u dhaqaaqnay Somaliland haddaynu nahay markay siyaasadda Muqdisho tahay. Nimankaasi laf iyo jiidh ma kala reebayaan. Waa ogtihiin heshiiskii wadahadalladu wuu inoo furan yahay. Waa ogtihiin waxyaalo badan oo inagu aynu xeerinayno oo xaggooda ah oo fara badan baa jira. Xukuumadaha kala dambeeya ee Somaliland, xukuumad qura oo qaaday tallaabooyinkii loo baahnaa ee diblomaasiyadeed ee nimankaa lagu xanuujin lahaa ma jirto.
Maxay markaa tallaabooyinka?
Marka waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah in la ilaaliyo qarankan xuduudihiisa siyaasiyan, waa waajib weyn. Hadda maalan ninkaa yidhi waan imanayaa oo kale, dee waa inay qaalidhaantu sidan ka badataa, waa in waraaqu isdhaafaan oo cidda macnawiyadda leh oo dhan loo diraa, IGAD loo diraa, UN-ka loo diraa, cid walba ay khusayso loo diraa. Waa arrin amniga iyo wada deganaanshaha iyo wada socodka geeska wax u dhimaysa wey. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu meel sare ha ka gundato. Imaanshaha ninkaasi wax la aqbali kara maaha. Hadday timaadana waa inay tallaabooyin cadcad oo runtii looga jawaabayo oy ugu horeyso kow in wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya wixii la odhan jiray la joojiyey amaba la xaaraantimeeyo iyadoo la marinayo baarlamanka la marinayo. Waa jawaab runtii kumeel gaar ah oo ku filan imaanshaha oo imanaya wey. Waxaana khusaysaa cid badan oo taana pressure badan iyo wax laga dareemi doonaa insha Allahu inaan u suurtogelin waxa uu samaynayo. Waa fadqaladad iyo dhibaato iyo biyaha oo dhoobo lagu kordhinayo. Xukuumaddani hadday nabad qaadatay oo tiri nabad iyo wadahadal iyo wanaag baan rabnaa, ogowe imaanshaha ninkaasina waa ninkii baabi'inayey ee dadka kicinayey ee dagaal gelinayey ee dhibaato keenayey. Marka qaylada xukuumaddu waa inay muuqataa oy tidhaahdaa halkaa gogasha waxaan u dhignay, wanaaggaan u dhignay, wixii aanu wadnay wax ka duwan baa ka socda. Oo halkaa aad iyo aad loo tilmaamaa, waayo wax waliba balaayo daamaq la qabtay la daba la qabto ma leh. Maanta markuu yimaado waxaa isbedelaya aragtida guud ee loo arkayo halkan aynu ku nool nahay ee Somaliland. Somaliland khayr badan baa u soo socda, bishaaro badan baa u soo socota, albaabo badan baa Ilaahay subxana wa tacaala u ballaqay oo maanta u furan oo wakhtiguna keenay. Laakiin nasiib darro Somaliland albaabka u furan mid labaad kuma darta. Inta badan intay kaa dul taagan tahay ayuu kaasi xidhaa, hadhow bay mid kala furtaa, kaasay Muqdisho isugu tagtaa, kaasaa dagaalku halkaas ka bilowdaa. Oo maalin walba ma taqaannaa iyadu ma aha mid weerar ah ama wax doon ah, ee mid difaaca ayay ku jirtaa. Marka waxaan rajeynaya albaabada inoo furmay khayrka ah ee ma taqaannaa maanta wakhtigu inoo keenay inaynu hadduu Ilaahay yidha ka faa'iidaysano. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waa hagaag Cabdilaahi, dee ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu qorshe ku imanaya midaysan.
Guddoomiye.
Dadka qaar waxay qabaan inaanu hadal dee joojin karin. Maisleedii waxaa la joogaa xilligii ay Somaliland awood ay ku joojin lahayd xuduudaheedana ku gaadhi lahayd?
Wallaahi horta waxa weeye amba faydni waxba hay farin weeyo. Somaliland waxaan u haystaa anigu ninka maanta xukunkeeda joogaa dee wuxuu u yimi Somaliland runtii dhinac walba wax ka shidan yihiin. Markaa uu qaatay go'aanka ah war keebaa lagaa saara fallaadha mata salka mise kuwa kale, ee uu yidhi taa salka iga saara aan fadhiistee, ee uu yidhi marka hore nabad ma isugu nimaadnaa. Waxaan qabaa Nabadda iyo difaaca marka hore arrinta lagu wadaa aad bay u fiican tahay. Haddayse noqoto in weerarka noocaas yimaado, Somaliland waa inay taalataa ka duwan la timaada, insha Allah.
Guddoomiye, waxaad ka mid ahay dadka isxilqaamay ee u kuurgala xaaladda Ceerigaabo haddii ay noqoto arrimaha qaramaynta. Intii aad ku sugnayd maxaad la yaabtay ama maxaa kugu la yaab badnaad kula kulantay aagga iyo gobollada Sanaag?
Waxyaalaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa intii aan shaqadan la bilaabin dadku wuu kala qobqobnaa, ciidamadu qabaa'il bay kala ahaayeen, waxyaalo badan oo waxaa jiray dad yaacyaacaya suuqa oo dhib badan oo runtii fawdo fara badan baa ka jirtay magaalada dhan ee ganacsigu ka socdo ee wax walba ka socdaan. Dadku qoriga gacanta ku siteen, dadku iyagoo sooman badh ayaa badh masaajidka hortiisa wax ku cunayeen oo cid la hadli karta aanay jirin. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, 30 casho gudahood waxaa suurto gashay in sharcigu gacanta ku soo noqdo, qorigu uu hal noqdo oo kaa dowladdu noqdo, oo dadkii noocaa ahaa dhammaan ay maraan waddadii sharciga ahayd. Waana wax weyn oo runtii lagu farxaa. Laakiin arrimahan la yaabay waxa ahayd sida yar ay wax isu bedeleen. Haddii markaa dadkan la qaybqaybiyo oo qabaa'il laga dhigo, hubka loo dhiibo, daqiiqad walba waxbaa isbedeli kara. Markaa ninowna ha aaminin jabhad reer leeyahay ayaa wax ku taraysa ama dalka wax taraysa, taasi ma jirto. In ma taqaannaa la isugu yimaado marka ciidan qaran oo midaysan ayay danteenna iyo dalkeenna ku jirtaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Aad waa mahadsan guddoomiye.
Waa guddoomiye, Ceerigaabo waynu la soconaayo, hadda waxaa ka taagnaa qax oo dad deegaankaasi degnaabaa iskaga qaxay. Idinkuna waxaad ku guulaysateen in aad qaramaysaan ciidamadii jabhadda ahaa ee magaalada looga qaxay. Hadda ciidamadii waa la qarameeyey oo ciidan qaran bay noqdeen. Magaaladii dadkii deganaa ee ka qaxay ma jiraan dad ku soo laabtay? Se maxayse tahay dadkii ka qaxay fariintaad u diraysa?
Sida aan horeba u sheegay, xanuunku de degdeg buu yimaadaa, laakiin caafimaadku qunyar qunyar. Waxaad mooddaa magaalada in lagu soo noqonayo oo shacbiga weliba ay ku soo noqonayaan, laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay gogasha uu madaxweynuhu dhigana in la runtii laga soo qayb galo oo runtii micno loo sameeyo, oo xukuumaddani micno kan ka badan ay u samayso, dadaal intan ka badan ay u samayso. Gogasha horta waa muhiim, aad baan u dhiirigelinayaa. Ta labaad waxa weye dadkan soo kordhaya ee iminka magaaladii ku soo kordhaya ee soo degaya, iyaguna soo dhoweyn fara badan iyo ilaalin fara badan ayay u baahan yihiin. Marka waxaan aaminsanahay hadday sidan ku sii socoto, dadaalkana la badiyo oo qaybaha kala duwan ee bulshadan u baaqay fadhi uma yaal, hadday tahay culimaadiin, baayac mushtar, aqoon-yahan, qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhan magaalada inay u gurmadaan oo wacyigelin iyo arrinkeedaba ay aada ugu gurmadaan insha Allah ayaan rajeynayaa. Waana la gaarayaa maalin shacbigii reer Ceerigaabo isku duuban insha Allah la arki doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hagaag, ugu dambeyntii guddoomiye, dee deegaano kaloo aan Ceerigaabo ahayn baa laga diidan yahay qaramaynta ciidamada. Fariinta deegaanada u diraysa dadkaas maxay tahay?
Runtii inta aan hadda ogaalkayga ah qaramaynta cid diidan oo aan arkay ama aan maqlay ma jirto, waana ka warhayaa min gees ilaa gees. Waa laga yaabaa in habka iyo qaabka loo dhigayo la isweydiiyo, su'aale ka yimaadaan. Marka fariinta aan diraya waxa weeye, ciidan qurayna deeqee ciidamo kala duwan inaynu yeelna inagoo qaran qura ah suurtagal maaha. Qofka ku taliyaana qof habeen jiray maaha, cidina ma anfacayso. Faa'iidadu marka waxay ku jirtaa in taladaa qaramaynta aynu wada qaadano hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad waa mahadsan.
Qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.